Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo ku saabsan hindisihii xabajoojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista oo war cusub oo ka soo kordhay. Ururka Xamaas ayaa goor dhoweyta war ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan hindisaha Masar ay soo gudbisay, kaasi oo ay sheegeen in ay aqbaleen qodobada qaar. Laakiin Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in iyana war ka duwan warkaasi goor dhaweyta ay soo saartay. Macluumaadkan iyo wararka ugu dambeeya hindisahan, qodobada uu ka kooban yahay, qodobada Xamaas ay aqbashay, ciidanka Israa'iil goobaha ay ka baxayaan, goobaha ay ku jirayaan, maxaabiista la isdhaafsanayo iyo macluumaadka ugu dambeeya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay, war degdeg ah oo haddana soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in ururka Xamaas uu ku wargeliyey dowladda waddanka Masar inay aqbaleen hindisihii Masar ay soo gudbisay, kaasi oo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista iyo weliba joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba macluumaadkan waa warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Wararkan waxaa laga yaabaa inay isbedelaan daqiiqad kasta, laakiin warbaahinta ayaa waxay soo tibinaysaa inay heleen nuqul ka mid ah qodobada Xamaas ay aqbashay. Haddaba qodobadan kuwa ugu waaweyn ayaanu dul mari doonaa. Waxaa ka mid ah qodobadan in marka ugu horeysa Xamaas ay telefoonka kula hadashay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo weliba taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Masar, Cabaas Kamil. Waxaana la sheegay inay ku wargeliyeen in Xamaas ay aqbashay qodobadii Masar ay xaggeeda soo jeedisay ee ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista iyo weliba joojinta dagaalka. Marka ugu horeysa waxaa la leeyahay hindisahan wuxuu ka kooban yahay saddex weji, waxaana uu soconayaa 42 maalmood, yacni xabajoojin 42 maalmood soconaysa, laakiin dhowr weji oo kala duwan weeyaan. Waxaana ka mid ah marka ugu horeysa ciidanka Israa'iil waxay ka bixi doonaan Waadi Gaza, waa bartamaha Marinka Gaza. Macnaheeda markaas waxa weeye koonfurta oo Rafax iyo Khan Yunisa iyo waqooyiga Marinka Gaza, Baytalaaxiya, Baytaxaanuun iyo Jabaaliya inay isku furmi doonaan markii ugu horreysay. Hadda ka horna arrintan markii qodobadan ay soo baxeen oo Masar ay u gudbisay Xamaas oo saxaafadda loo soo dusiyey ayaan idiin soo gudbinay hindisahaasi qodobada ka koobnaa. Marka hadda waxaa la sheegay in Xamaas ay aqbashay Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo Waadi Gaza. Macnaha waxay tegi doontaa ciidanka Israa'iil la geyn doonaa dhanka waqooyiga siliga u dhexeeya Israa'iil iyo Marinka Gaza. Waayo, dhanka maxaabiista la isdhaafsanayo, wejiga koowaad waxaa la isdhaafsan doonaa maxaabiis 33 haween ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa lagu bedelan doonaa 800 ilaa iyo 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah. Maxaabiistaas waxaa ku jira 20 ku xukuman xabsi daa'in ama madaxaha kufurta oo Falastiiniyiina. Looma kala saarin inay weerar geysteen, inay askar laayeen, in lagu eedeynayo tuhum ku aadan inay qayb ka yihiin xoogaga iska cabinta Falastiiniinta, laakiin 20 qof oo ku xukuman xabsi daa'in ayaa ka mid ah. Waaya, sidoo kale waxaa la leeyahay hindisahan waxaa qayb ka ah in laysku raacayo Maraykanku inuu Israa'iil dami ka noqdo. Markii hore Xamaas arrintaas way diidaneen, laakiin waxay soo jeedisay Xamaas markaas inay u baahan tahay heshiiskan inay ka noqdaan damaanad qaad ama damiin Ruushka iyo Turkiga.
Israa'iil marka waa diiday arrintaas, Maraykanka laftigiisa waa diidanaa. Masar marka waxay soo jeedisay in Maraykanka damiin uu ka noqdo Israa'iil. Hadda marka qodobkaasna Xamaas waa ay aqbashay. Waaya, waxaa laga yaabaa warkan in wax ka soo kordhaan intaynu hawada ku jirno, marka haddii wax isbebedelaan waa idinla socodsiin doonaa. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay, telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxa uu la hadlay mas-uul ka tirsan ururka Xamaas, wuxuuna sheegay Israa'iil inay durbuba diiday heshiiskan oo ay leedahay waxaa ku jira qodobo aynan aqbali karin oo ka hor imaanaya mabaadi'deenna iyo qorshaha aynu leenahay. Qodobadaas lama sheegin, laakiin dhanka Israa'iil warkaasaa ka soo baxaya. Waaya, tani waxay ku soo aadaysaa marka iyadoo Israa'iil ay ciidamo aad u fara badan, ilaa iyo 300 oo gaadiidka dagaalka oo dababaadka dagaalka ay ku jiraan, ay ku diyaarisay duleedka Rafax, koonfurta Marinka Gaza, oo ay doonayso inay ku weerarto magaalada Rafax ee Marinka Gaza, iyadoo maantana sida wararkan aad kula socoteen 100,000 oo Falastiiniin ah lagu amray inay iskaga baxaan dhanka bari ee Rafax, isla markaasna ay aadaan deegaanka la yidhahdo Mawaasi oo ku yaalla xeebta Marinka Gaza. Haddaba goor dhaweyta waxaa soo baxay telefishinka Aljaziirana uu tebinaya muuqaallo muujinaya dad aad u fara badan oo isku soo baxay oo soo dhoweynaya aqbalaadda Xamaas ay aqbashay hindisahan nabadda ee Masar dhankeeda ka yimid. Dhacdooyinkan waxaa sidoo kale leeyahay dadku aad bay u soo dhoweeyeen qodobadan, laakiin walaaca ugu daran wuxuu yahay dhanka Israa'iil oo ilaa iyo hadda uusan ka soo bixin war rasmi ah. Dhinaca kale waxaa laleeyahay, sida ay qorayso jariiradda Jerusalem Post inta hadda aynu barnaamijkan ku jirno, waxay leedahay wadahadal qadka telefoonka maanta ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wadahadalkaasi oo socday 30 daqiiqo ayaa waxa uu ku ogolaaday Netanyahu in Israa'iil ay furto marinka la yidhahdo Kariim Shalom. Shalay baa la xiray kadib markii halkaasi guutooyinka Alqasaam ay gantaalla ku garaaceen oo ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, in ka badan 10na ay ku dhaawaceen. Waxaana markaasi kadib Israa'iil ay sheegtay inay xiri doonto marinkaas oo inta badan ay soo mari jireen gargaarka loo gudbinayo Marinka Gaza. Marka hadda Israa'iil way ogolaatay baa laleeyahay in ay furto marinkaas. Laakiin arrinta ay doonay dib ugu laabanno heshiiska Xamaas waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warrama Israa'iil durbibo waxay tiri ma aqbali doono qodobadan Masar ay soo gudbisay. Xamaas waxay tiri kubadda waxay ag taalaabay tiri Israa'iil, ama ha aqbasho ama aysan aqbalin. Haddii barnaamijka hadda aad nala qabsatay degdega ah, hindisahan wuxuu ka kooban yahay saddex weji. 42 maalmood oo xabajoojina ayaa jiri doonta. Waxaana kaloo ka mid ah in gebi ahaanba xayiraadda laga qaado Marinka Gaza, isla markaasna gargaar fara badan uu soo gaaro Marinka Gaza. Aan ku soconno marka warkan wixii ka soo kordhay haddaan isku dayno inaan idinla soo socodsiino daawadayaal. Waxaa laleeyahay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, ayaa Ismaaciil Haniya wuxuu ku wargeliyey madaxweyne Erdogan in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay aqbaleen hindisihii dhexdhexaadiyaashu ay soo gudbiyeen. Dhexdhexaadiyaashu waa Masar iyo Qatar, laakiin hindisahan waxaa ka shaqaysay dowladda waddanka Masar. Maantana waxaa dhacday runtii arrin cajiib ah. Marinka Rafax, sidaad la socotaan, wuxuu ku yaalaa xuduudda Masar ayuu ku yaalaa. Dadku hadda meesha ay joogaan oo ay u qaxeen waa derbiga Masar. Ciidanka Israa'iil marka waxay duqeeyeen baqaar ku yaala dhanka Rafax oo Falastiiniyiinta, dab xoog laa ka baxay. Arrinta dhacda marka waxay tahay ciidanka Masaarida ee dabdamiskii ayaa ka soo gudbay goobtaasi, markaasi waxay damiyeen dabkii ka baxayey baqaarkaas. Arrintaas waa markii ugu horreysay oo warkaasi la ogaaday. Waaya, aan ku soconno wixii warkan ku soo kordhay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabinayaa ergada Israa'iil u qaabilsan wadaxaajoodka ayaa waxay sheegeen in ay heleen jawaabtii Xamaas, isla markaasna ay ka baarandegayaan, isla markaasna ay ka bixin doonaan jawaab rasmi ah. Waa war degdega warkan telefishinka kanaal 12 ayaa hadda soo tuuray.
Waaya, maxaa kaloo soo kordhay? Aan eegno haddii ay jiraan intaana barnaamijka soo gebagabayn laba ilaa saddex qodob wixii ku soo kordhay macluumaadkan. Waaya, dabcan waxaa laleeyahay macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay ka bixi doonaan Waadi Qaza. Waadi Qaza waa bartamaha Marayka Qaza, waa wejiga koowaad baa laleeyahay. Isla markaasna saacadaha weli lama sheegin. Markii hore hindiso wuxuu ahaa 8 saacadood maalinta in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa basaasa Marinka Gaza aysan marayn, laakiin maalinta maxaabiista la isdhaafsanayo waa 12 saacadood baa layidhi aan la ogolayn in diyaarad Israa'iil ay leedahay ay soo marto Marinka Gaza. Weli taas faahfaahin lagama bixin, laakiin hindisihii hore sidaasuu dhigaya. Marka warkan waa war degdega. Barnaamijkeena qubanaha wararka caawa ayaan faahfaahinta ugu dambaysa iyo macluumaadka ugu dambeeya idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad u hesho wararkan degdega ah iyo xaaladan wixii ku soo kordhana, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir. Haddii aadan horey ugu xirnayna, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dad ah? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.